Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilahaantiinbaa akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, daawadayaal, warbixinaynu uga hadlayno, hadduu Alla idmo, safarka madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baxayo dalka Turkiga. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, laakiin ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyey iyo inta kale ee la hadal hayo iyo weliba waxa ku saabsan yahay safarka madaxweynaha, meelaha kale ee la rajaynaya markii Turkiga uu kasoo laabto in uu sii mari doono, arrimo kuwaasi ku aadan iyo weliba hadalhayn kale oo la sheegayo in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah taliyii hore hay-adda nabad sugidda iyo qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Turkiga uu isagana la soo kulmi doono. Arrimahaas ayaa, daawadayaal, hadduu laydno qodobkeennan aynu ku eegaynaa. Taariikhdu waa 3da bisha toddobaad 2022-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in uu u safro dalka Turkiga, sida ay shaaciyeen qaar ka mida mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya. Xogo ilo xogogaal ayaa waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinimada berrita uu u safri doono magaalada Ankara kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda dalka Turkiga. Casuumaadani ayaan ahayn hadda, mar hore ayaa Turkigu ay casuumeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse safarkiisii koowaad ayuu ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta. Mar dhow ayuu ka soo laabtay isaga oo laga helay cudurka COVID-19, waxaana la sheegay inta cudurka COVID-19 uu ka fiicnaan hayo in uu sugayey inuu u safro dalka Turkiga. Haddana waa uu ka fiicnaaday oo waa kii khudbadda ka jeediyey xafladii aan dhahay sanad guuradii 64 guuradii xornimada markii ay gumaysiga Talyaaniga ka qaateen gobolada koonfureed ee dalka. Haddaba wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka ay tagaan dalka Turkiga waxaa la sheegay in ay la kulmi doonaan madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayib Erdogan, isaga oo kadibna la sheegay inuu la kulmi doono jahliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale inta madaxweynaha uu ku sugan yahay dalka Turkiga waxaa la sheegay in ay u qorshaysan tahay in uu la kulmo hay-adaha samafalka ee ka jira dalka Turkiga si ay caawimaad uga raadiyaan, maadaama oo abaaro aada u xoogan dadka Soomaaliyeed ay ku dhufteen, ayna jiraan dad badan oo xoolahoodii ay dhammaadeen oo qaxooti ah kuna barakacay dalka gudihiisa. Waa safarkii labaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga baxayo taniyo markii la doortay 15-kii bishii Mey. Waxa uuna horay safar qaatay 5 cisho uu ku tegay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo casuumaad rasmi ah uu ka helay. Sidoo kale xogaha aynu helayno ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in madaxweynaha safarka uu Turkiga ku tego, marka uu Turkiga taga ee uu kasoo dhammaysto kadib, uu booqan doono waddamo kale oo dhaca Geeska Afrika sida Kenya. Soomaaliya iyo Kenya oo sannadihii dambe xidhiidhkooda uu xumaa, hadda Kenya waxa ay u hanqaltaagaysaa in ay heshiis rasmi ah la saxiixato dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan in ay noqon doonaan in dowladda dalka Kenya ay dib u bilowda qaadkii ay Soomaaliya u dhoofin jirtay, islamarkaasina lacagta boqolaalka kun ee dollar ah maalin walba ay kasoo geli jirtay, iyo sidoo kale in la furo xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya oo asaguna xidhnaa sannadihii u dambeeyey oo dhan, dhib aad u badanna ku hayay ummadda Soomaaliyeed ee degan labada dhinacba. Daawadayaal, waxaa kale oo jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo ah taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, islamarkaasina ah nin caan ah oo Soomaaliya si weyn looga bartay, laguna naanaysi jiray dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo milkiilaha qaranka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa dalka iskaga baxeen isaga iyo Cabdiraxmaan Dheere, waxaana loo aanaynhayaa in dabagal lagu sameeyo amaba la qaqabto awgeed in ay u baxeen. Waxa ayna ku sugan yihiin ilaa iyo hadda inta laga ogyahay dalka Turkiga. Fahad ayaana waraysi dheer oo 4 maalmood soconayay toddobaadyo ka hor laga qaaday, isaga oo arrimo badan oo la yaab ay qaarkood noqdeen uu ka hadlay, markii uu sheegay in gabadha lala yahay ilaa iyo hadda raqya ruux toona aan lahaynin, Ikraan Tahliil Faarax, in ay dileen mas-uuliyiin dowladda ka mida oo uu ugu horeeyo ra-iisul wasaare Rooble iyo weliba taliyaha cusub ee hay-adda hadda loo magacaabay, Mahad Maxamed Salaada. Dad badan ayaa waxa ay sheegayaan oo intooda ugu badan ah dadka.
Taageersan dowladdii hore oo Madaxweyne Farmaajo dadka sida weyn u taageersan ah in uu doonayo inuu la kulmo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Inkastoo warkaas caddayn aan loo haynin, dadka qaarkood waxay ku macnaynayaan inuu yahay war ay dadka Farmaajo sida indhala-aantaha u taageersan iska boonbooninayaan, halka dadka qaarkoodna ay sheegayaan in ay suurtagal tahay inuu la kulmo, maadaama oo Fahad Yaasiin saamayn aad u xooggan uu dowladdii hore ku lahaa, gaar ahaana laamaha amniga Soomaaliyana. Waxa ugu muhiimsan ama kaalinta koowaad ee hadda in wax laga qabto ay tahay, mar walbana loo wada taagan yahay, ay tahay amniga, in uu kala soo hadlo arrimo la xidhiidha amniga si qaabkii ay wax u farsamayn jireen, iyo sidoo kale in uu kala hadlo arrimo la xidhiidha inaan dowladdu waxba u haysanin ee uu dalka kusoo noqon karo, maadaama oo uu yahay nin miisaan ahaan aada u culus. Waxaa kaloo dadka qaar ay sheegayaan, maadaama oo wadaadadii Islaamiyiinta ahaa ee Soomaaliya inta badan ka dhaqdhaqaaqaya ilaa iyo haddana ka dhaqdhaqaaqa uu Fahad Yaasiin ka mid ahaa, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dadkaasi wadaadada ah u dhow yahay, oo weliba ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda la magacaabay isaguna wadaadadaasi uu ka mid ahaa, in ay isu soo dhowaansho in ay sameeyaan ay doonayaan, maadaama oo la toonsan yahay Fahad Yaasiin in uu yahay nin khabiir ku ah arrimo aad u badan oo xidhiidhka wadamada, amniga iyo weliba meelo kale. Inkasta oo uu jiro kala fogaansho la og yahay oo dowladdan iyo Fahad Yaasiin, haddana ma jiro war rasmi ah oo isagu dhigaya in ay caddaynhaya aan dhehe in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmi doono Fahad Yaasiin. Muhiimadda madaxweynuhu iyo waftigiisa ay u safrayaanna ay tahay kulan ay la yeelanhayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka Turkiga. Safarka muhiimadiisu waa halkaas. Kadib waa laga yaabaa in jahaliyadda Soomaalida iyo dadad kale oo shakhsiyaada iyo hay-adaha deeqaha bixiya ay la kulmaan, laakiin waxba kuma jabno haddii xataa Fahad Yaasiin iyo Cabdiraxmaan Dheere ay la soo kulmaan, maadaama oo ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Wax maxkamad oo wax u haysatana sharci ahaan aysan jirin, marka laga tago eedeymo si guud ay dadka qaarkood u hayaan oo loo tirinayo. Ma jirtase wax maxkamad ah oo hadda ayaga dalbatay ama wax dembidiyo ah oo lagu caddeeyey oo markaasi in ay dalka ka galeen bannaanka yaalla marka sistemka sharciga ah la raaco. Si kastaba, daawadayaal, safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga ayaa ah muhiimadiisa koowaadi. Dowladda dalka Turkiga oo iyadu Soomaaliya dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafayba si weyn u garab taagneyd, islamarkaasina ah dowladda koowaad ee dhinacyo badan oo kala duwan ka caawisa kana garab taagan dowladda Soomaaliya, iyaga oo Turkigu ay la shaqeeyaan madaxweyne kasta. Saddexdii madaxweyne ee u dambeysay, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore iyo dowladdii hadda u dambeysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo muujinaysa Turkigu in wax ujeeddo ah oo gaar ah aysan lahayn, sida la aaminsan yahay in wadamada Carabtu ayagu ay ujeedooyin gaar ah leeyihiin, oo wadamadaasi marba madaxweynayaasha Soomaaliya imaada qaarna ay ku dhacsan yihiin, qaarna ay la shaqeeyaan. Turkigu ayagu dowlad walba oo ay la shaqeeyaan, dhaqaalo badan ayayna ku bixiyaan Soomaaliya, waxyaabo badan ayayna ka qabtaan, waxaana ugu muhiimsan dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba tababarka ciidamada Soomaaliyeed. Daawadayaal, warbixintii aynuugu hadlaynay safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaas ayay noogu egtahay. Waxaynoo ballan, hadduu Alla idmo, wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In ku dhow ilaa 40 safiir oo ka kala socday safaarado kala duwan oo fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaana ka mid ah saaxiibada Soomaaliya, ayaa kasoo qayb galay munaasabad kooban oo qayb ka ahayd dabaaldega 62 guuradii kasoo wareegatay markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. Marka laga soo tago hadallada hambalyada xorriyadda, hadaladii ay mas-uuliyiintu munaasabadda ka jeediyeen waxaa ka mid ahaa hadal uu munaasabadda ka jeediyey safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo mar uu ka hadlayey arrimaha xiriirka Kenya iyo Soomaaliya uu sheegay in Soomaaliya iyo Kenya ay leeyihiin hal cadow, kaasoo uu ula jeedo kooxda Al-Shabaab.
Dowladda Kenya ay annaku aan dariska nahay, waxaan nahay laba dowladood oo aan kala maarmi karin. Waxaan leenahay xuduud dheer, waxaan leenahay dad badan oo Soomaali ah ayaa halkan ka shaqaysta si nabad ah oo xasilooni ah oo ay raalli ka yihiin, laguna dhiirigeliyey dowladda Kenya iyo mas-uuliyiintooda ay ku dhiirigeliyeen. Sidaas awgeed dadka Soomaalidu aad ay waxay ugu baahan yihiin inaan xoojinno xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Xiriirka Kenya iyo Soomaaliya ka dhexeeya waa muhim, annakana muhim buu noo yahay, ayakana muhim buu u yahay. Sidaas darteed labadeenna ma kala maaranno, mid goonidiisa u taagnaan kara ma jiro. Waxaa naga dhexeeya annakii Kenya cadow mid ah, cadowgaas oo ah Shabaab, Shabaab oo ku ah dhibaato xasiloonida iyo deganaanshaha waddanka Kenya iyo waddankeennaba, labadeennaba xasiloonida dhibaato ku ah.
Iyo amnigeenna iyo horumarkeennaba. Haddaan gacmaha isqabsanno annakii Kenya, shaki kuma jiro inaan ka adkaan karno oon jebin karno, kabacdina aan u jeesan karno ama awooddeedhan aan u jeedin karno in aan u jeesanno sidaan waddamadeena dhaqaaliheeda aan u dhisi lahayn, waddankeena waddamadeena aan u hagaajin lahayn.
George Orina oo ah sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Kenya ayaa isna goobta ka sheegay in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay hadda ku howlan yihiin dardargelinta xiriirka labada dowladood, taasoo ay ka faa'iidi doonaan shacabka labada dhinac.
Kenya and Somalia share fraternal bond and that have existed through our shared history, cultural heritage.
Kenya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan dabar walaaltinimo, waxayna taariikh dheer soo lahaayeen dhaxal dhinaca dhaqanka ah, kaasoo ka muuqday iskaashiga labadooda, ka gobolka, ka qaaradda iyo ka caalamiga intaba. Waxaa naga go'an inaan xidhiidhkaas sii wanaajinno, kaasoo faa'iido u ah labada dal, dad iyo gobolka oo dhan. Sidii danjiruhu sheegayna, waxaan ka shaqaynaynaa sidii xidhiidhkaasi aanu dib ugu wanaajin lahayn.
Spirit that the ambassador has just spoken to.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku nool Kenya ayaa ah midda ugu ballaaran ee dalka dibaddiisa ku nool, kuwaasoo sanad kasta maalmaha xorriyadda Eebe dalkooda u weydiiya in Soomaaliya mar uun ay kasoo kabato dhibaatooyinkii ay soo martay. Cabdiqaadir Cabdi Diini waa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Kenya.
Waa maalin weyn oo 62 sano guuradii kasoo wareegtay. Dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay gacmaha isqabsadaan, inay midnimo muujiyaan, inay ka shaqeeyaan horumarkooda. Soomaaliya waxaan rabnaa sanadka dambe oo aan xusayna kan inuu meesha aan joogno meel ka wanaagsan uu tago. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inaysa dabaaldega iyo farxadda uusan ka noqon maalinta xorriyadda, quluubtooda ay gasho wadaninimada iyo soomaalinimadooda. Dadka Soomaaliyeedna layskuma dhaafo, ayaga ayaa isku dhan, ayagaa midnimadooda samayn kara, ayagaa dalkooda horumar samayn kara. Wadamada shisheeyo ay aadahayaanna inay ka tanasulaan oo waddankooda ay dhistaan.
Ka waran bal jaaliyadda Soomaalida Nairobi iyo bulshooyinka kale ay ku dhex nool yihiin, ka waran iyo sida ay iskula jaan qaadayaan?
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku dhaqan waxa weeye waa jaaliyad aad iyo aad u tayo badan. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, meeshay tagaan batayay ku leeyihiin. Waa dad ganacsanahaya, waa dad waxbaranahaya, waa dad hadda alla ku leeyahay dhaqankooda iyo akhlaaqdooda ilaaliya.
Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo isna ka mid ahaa mas-uuliyiintii goobta ka hadlay, ayaa xusay in inkastoo Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhibaatooyinkii sokeeye ee ay soo martay, waxa uu haddana uu xusay in gumaystihii uu qayb weyn uu ku lahaa burburka iyo dhibaatadii dalka uu soo maray.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay safaaradda Soomaalida oo runtii soo laabatay oo laga shaqeeyey oo la dhisay oo qurux badan maanta in lagu qabanayo xafladan. Maanta waxaa ka soo wareegtay 62 sano maalintii gobollada koonfureed Soomaaliya xorriyadda qaateen iyo midowgii waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya. Waxaa ka soo wareegtay 62 sano. Runtii waxaan is leeyahay dabcan waddankeena oo dhib badan buu mutay 30 sano u dambeysay, laakiin maanta meel fiican baan joognaa. Dhib waa dhacday, laakiin waa ka soo kabanay. Waxaan moodaa hadda in dalku isbedel yani hor leh oo wanaagsan uu gelayo. Meesha aan marayno 30 sano ka hor iyo meesha hadda taagana aad bay kala duwan yihiin. Maanta waxaan ka hadlaynaa doorasho ku dhacday si nabadgelyo ah bishii hore, laba madaxweyne xukunka isku wareejiyeen. Dabcan waxaan moodaa hadda xorriyadda markaan ka hadlayno, dhibaatooyinkana soo gaaray oo badan dhammaantoodii inay ka yani ay asal u ahayd gumaysiga laftigiisii, ama qaybinta Soomaaliya uu qaybiyey ha noqoto oo shanta u qaybiyey oo saddexna yani Ingiriisku uu yani haystay, iyo koonfurta Soomaaliya Talyaanigu joogay, iyo Jabuuti hadda iyadoo xor noqotay oo dee French Somaliland la oran jiray. Kabacdina dhulkaygii qaar ka mida uu wadamada dariska dee runtii uu ku wareejiyey, taasina ay keentay dhib inay ka dhex dhacdo annaga iyo dariskayagii mar walba dhib joogta ah. Oo mathalan waxaan isleenahay hadda collapsiga dowladda dhacday Soomaaliyeed waxaa sabab u ahaa oo soo dedejiyey dagaalkii aan la galnay Ethiopia markaan kasoo noqnay, dhibtii naga soo gaartay baad moodaa inay sabab u ahayd.